Haddii kooxdan Xaraash Qaran ay kusii socdaan, waxaa dhici doonta in Puntland ay noqoto dowlad federaal ah oo caalamku aqoonsan yahay. Intee maamul goboleed baa halkan ka soo baxaya? Maamul goboleedka Xiriirland State, Khaatumo State, mataqaanaa Mareero State, iisheeg Raas Casayr State, mataqaanaayey war waxaa soo baxay intaasoo maamul goboleed, Gadoland State. Hadday kasoo qayb galaan ilaa madaxweyne Farmaajiya lagu casumaya shirke, intaasoo maamul goboleed inay soo baxaan, aayahooda ay ka tashadaan. Wabilaahi towfiiq. Ilaan caqligii shaqayn waaye, caqligan digirtaan iyo muufadan shaqayn waaye. Markay miyirsadaan oo digirtan ay ka baxdo baa la isku imaanayaa, Soomaaliya tashan doonta. Inta ka horeysa soo ma ahan. Digirtu haddii ay talinayso oo ay muufadu talinayso, halkaana qalin baa talinaya, waxay walaaqdaan baa laga daba walaaqanaya. Wabilaahi towfiiq. Saacadda uu ansaxsadana markaasa madaxweynihii Soomaaliya dhaartii iyo wixii uu maray u dambaysa. Wabilaahi towfiiq. Dhaartiina waa qabanaysaa, dhaartiina waa uu ka baxay. Dhaartu ha qabatee, maalintaas madaxweyne Soomaaliyeed looma aqoonsana. Mataqaanaaye wax walba oo uu mataqaana xasaanad lahaana saasaa looga xayuubinaya. Puntland hortay maantay gool bay dhalisay. Nimankii adduunkii dhan baa la tusay, beeshii caalamka, midowgii Afrika, midowgii Yurub, dhammaan waa la tusay. Gool siyaasadeed baa laga dhaliyey Puntland. War-saxaafadeedka ay soo saartay ama war murtiyeedka ay soo saartay nuxurkiisu laba qodob buu ahaa. Kow, horta wax dastuur la bedelaya inaysan jirine ama dastuur la saxaya inaysan jirin, in dastuur la qorayo bay horta caddaysay oo warqadeeda ku caddaysay, aysanna qayb ka ahayn, u hoggaansami doonin, deegaanadeeda iyo dowladeedana aanan lagu dhaqangelin doonin, lana tirtiray dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay. Horta qodobka labaad ee Puntland ay goolka ku dhalisay ee caaway ummadda Soomaaliyeed ay u caddaysayna waxaa weeye in waxa Xasan malmaluuqanayo saacadda uu ansaxsado ay u dhammaatay dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay, laba dowladood oo gaarana aanu kala nahay, Xasanna dowladdiisa Muqdisho, annagana dowladdayada Puntland. Beesha caalamkana loo caddeeyey in markaasi annagana qaabkii aan u tashan lahayn aan falankeeda qabanayno. Maxaa dhici doona marka? Puntland waa la isugu imaan doonaa, waana la shiri doonaa. Hadalkaas iga qora. Haddii kooxdan Xaraash Qaran ay kusii socdaan, waxaa dhici doonta in Puntland ay noqoto dowlad federaal ah oo caalamku aqoonsan yahay. Intee maamul goboleed baa halkan ka soo baxaya? Maamul goboleedka Xiriirland State, Khaatumo State, mataqaanaa Mareero State, iisheeg Raas Casayr State, mataqaanaayey war waxaa soo baxay intaasoo maamul goboleed, Gadoland State. Hadday kasoo qayb galaan ilaa madaxweyne Farmaajiya lagu casumaya shirke, intaasoo maamul goboleed inay soo baxaan, aayahooda ay ka tashadaan. Wabilaahi towfiiq. Ilaan caqligii shaqayn waaye, caqligan digirtaan iyo muufadan shaqayn waaye. Markay miyirsadaan oo digirtan ay ka baxdo baa la isku imaanayaa, Soomaaliya tashan doonta. Inta ka horeysa soo ma ahan. Digirtu haddii ay talinayso oo ay muufadu talinayso, halkaana qalin baa talinaya, waxay walaaqdaan baa laga daba walaaqanaya. Wabilaahi towfiiq. Saacadda uu ansaxsadana markaasa madaxweynihii Soomaaliya dhaartii iyo wixii uu maray u dambaysa. Wabilaahi towfiiq. Dhaartiina waa qabanaysaa, dhaartiina waa uu ka baxay. Dhaartu ha qabatee, maalintaas madaxweyne Soomaaliyeed looma aqoonsana. Mataqaanaaye wax walba oo uu mataqaana xasaanad lahaana saasaa looga xayuubinaya. Wabilaahi towfiiq. Nagu kala wada. Soomaaliyana maanta ujeeda waxay maraysaa nidaamkii isku hayay ama Soomaalida dastuur baa isku hayay 69-kii, markii dambena awood ciidan baa isku haysay. Wax walbo isku hayay markii ay meesha ka baxeen, dagaal baa dhacay. Dagaalkii sokeeye qaabkii u ahaaba xilligan wax u socdaan. Qolo mataqaanay nacayb beeleed uu ku jiro baa xukunka horta gacanta u galay 15-kii May 2022. Tabtii bayna sameeyeenoo xilligii ina Cumar Jeesi SPM baa raacday, ayaguna Xamsay meel ka qorteen, waddo ka qorteen oo matalaya dadkii kale oo mataqaanay Soomaaliyeed ee soo harayna nidaamyadoodii, sistamyadoodii ay ku difaac tegi lahaayeen ama ay mataqaanay kooxdan isaga qaban lahaayeen bay gelayaan. Tabtii kooxdii ay ku dambeysay bayna ku dambeynayaan. Iga qora idinku hadalkaas. Tab ma ku dambeeyeen kuwii Xamar qabsaday 91-dii? Tabtii bay ku dambeyn doonaan. Inay konteenaradii kala xirtaan bay ku dambeyn doonaan. In mataqaanaaye ay Xamar xaaladii ay ahayd 91-dii ay ku laabatay ku dambeyn doonaan. Waa hadduuse caqligan digirtan iyo muufadan Uusan joojin Xasan Garguurte.